Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axad ah, waa 10-ka bisha Shawaal Hijriyada 1444. Dhinaca kalena waa maalintii ugu dambeysay bisha Abriil oo 30 ah 2023-ka. Qodobada iminka dunida wararkeeda ugu waaweyn ee Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah waddanka Suudaan oo hore loogu baaqay xabad joojin in la sameeyo labada dhinac ee ishaya ayaa habeennimadii Sabtida Axaddu soo gelaysay arrintu cirka ay isku shareertay kadib markii laga war helay daryaanka rasaasta iyo weliba altaleriga iyo weliba diyaaradaha oo duqeyn sameynayay. Arrinkan ayaa waxaa loo tirinayaa inay ku kaceen ciidamada waddankaasi ee Genaraal Cabdilfataax Burhaan, oo ay kuwa kale markaa ku eedeynayaan iyagu inay xabajoojinta ay jabiyeen. Dhibaato xoogle ayaa ka jirtay ilaa 2 toddobaad waddanka Suudaan tan iyo 15-kii bisha Abriil markii qulqulatooyinka ay bilowdeen, taasoo dad badan ay ku hoobteen, dad badanina ay dhibaatooyin iyo dhaawacyo ay muteen, islamarkaasina dadku ay qaxayaan oo weliba qaarkood suurtagal aanay u noqon inay ka baxaan magaalada Kharduum. Wadamada shisheeye ama ajnabiga ayaa iyagu ku dadaalay dadkooda inay la baxaan, dadkaas oo aan ku tiro ahayn dadka reer Suudaan oo guud ahaanba dhan ilaa iyo 46 milyan oo ruux oo markaa dagaal uu ka dhex bilowday. Marka la fiiriyo dowladda UK ayaa ahayd duulimaadkii ugu dambeeyey inuu kasoo ambabaxay 10-kii fiidnimo halkii loogu talagalay, iyadoo arrimo badan oo lagu eedeynaya dhinaca UK ay jireen oo ah dadka qaar inaanay u ogolaanin inay kasoo qaado, gaar ahaan dadka haysta waraaqaha ay ku shaqaysan karaan laakiin aan British passport ka haysan. Arrintaas ayaa waxa ay ku dhacday ilaa iyo 40, ilaa iyo 20 aan iraahdo ah dadka u shaqeeya qeybta caafimaadka UK ee NHS ta oo reer Suudaan oo u tegay halkaasi inay kusoo ciidaan, laakiin duulimaadyadii hore loo diiday oo la yidhi British passport ma aad haysataan, laakiin markii dambe ay warbaahinta la hadleen la ogolaaday oo markaas lasoo qaaday. Dadka waxaa inta badan la geenaya halka lagu magacaabo Port Sudan, kadibna maraakiib ayaa lagu qaadaya oo la geenayay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Duulimaadyo kale ayaa jira oo guud ahaanba ka baxay. Cunto la-aan ayaa dhacday, biyo la-aan ayaa dhacday, koronto la-aan ayaa dhacday, daawo la-aan ayaa dhacday. Xaaladda dalka Suudaan ma aanay qumanayn marka la fiiriyo. Baaqyo ayaa jira ka imanayay Ururka Midowda Africa iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo weliba wadamada Maraykanka iyo Raashiya iyo Midowda Yurub oo intaba ku baaqayay wadahadal inay yeeshaan labada janan ee ishaya, Maxamed Xamdaan iyo Cabdulfataax Burhaan, laakiin arrintaasi qolaba qolada kale ay markaa ku riixayso wixii dhibaataha ee jira. Waxaa la arkayaa meelo badan oo qiiqu ka baxayo kadib markii ay haleeleen hubka culus ee artaleriga iyo diyaaradaha dhinaca ciidamada cirka ee dalka Suudaan. Ninkan isagu ciidamada gurmadka degdega ah xukuma ee lagu magacaabo Maxamed Xamdaan ayaa warbaahinta u warramay oo sheegay in aanay joojin doonin dagaalka tan iyo inta iyagu ay joojinayaan. Dowladda South Sudan oo odwadaag la ah Suudaan kana go'day bishii Juulaay 2011-kii ayaa ku baaqday in labada dhinac wadahadal ay isugu yimaadaan si loo soo afjaro colaadda iyo dhibaatada. Waxaa laysku hayaa waxa weeye qaabka iyo sida dalka Suudaan loo gaarsiin karo in markaasi xukuumad rayida oo si dimuqraadiya lagu doorta ay dhalato, laakiin qolo walba ay quuldaraynaysa damac gaarihina uu ku jiray, taasina ay keentay isfarasaarku 15-kii bisha inuu bilowdo. Wararka ka imanaya dhinaca Turkigu waxay sheegayaan Madaxweyne Erdogan inuu wado ololihiisii doorashada ee bisha May markaasi lagu tartamayo tartanka madaxtinimada iyo madaxweynenimada iyo tartanka dhinaca baarlamanka. Dhowr maalmood ayuu Erdogan tegay magaalooyin kala duwan oo taageerayaashiisu isugu soo baxeen, isagoo u sheegayay qaabka iyo sida ay u midoobi lahaayeen, doorashadana ay uga qaybgeli lahaayeen si ay markaas xisbigoodu u guuleysto. Maalmo ka hor ayaa xanuun yar laga arkay, kadibna uu hakiyey ololihii doorashada, laakiin dib ayuu u bilaabay. Waxaana la arkayay maalintii shalay isagoo tegay magaalada dekeda ah ee lagu magacaabo Ismiir, halka ay isugu soo baxeen kumanaan ruux oo calanka Turkiga watay si aadana u sugaya, iyadoo cadceeda ay jirtay. Madaxweyne Erdogan oo ilaa 40 daqiiqo cod wanaagsan oo xoog leh ku hadlayay ayaa waxaa la sheegay inuu u sheegay taageerayaashiisa qaabka iyo sida loo doonayo in dalka iyo dadkaba loo difaacdo, islamarkaana doorashooyinka la isugu soo baxo. Magaalada uu tegay ayaa waxaa la sheegay inay ku badan yihiin qolyaha mucaaradka, laakiin haddana qaabka la isugu soo baxay Erdogan loo soo dhoweeyey ay ahayd si aada u sarraysay. 20-kii sane lasoo dhaafay ayuu xukunka hayay Madaxweyne Erdogan, ka horna waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha waddankaasi intaanu u xuub siiban madaxweyne. Waxaa loo tiriyaa nin hadal adag oo mayal adag marka loo fiiriyo la xisaabtanka wadamada Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Cududa militari ee gaashaanbuurta NATO, Turkigu waa dalka labaad marka la fiiriyo. Waa dal aada horumar u sameeyey, isaguna wax istaray, adduunka inteeda kalena wax taray.
Dad badan ayaa u arka in dalka Turkigu uu yahay xoog weyn oo islaama marka la fiiriyo, iyadoo dhinaca kalena ay dadka qaar ku tilmaamaan iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka kale siyaasadaha odorasa in madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan loo arki karo inuu yahay afhayeenka islaamka, halka wadamo badan oo islaama iyo kuwo kale oo carbeed ayna markaasi kaalintoodii kasoo bixin marka laga hadlayo difaaca islaamnimada, sidai hadalka u dhigeen. Waxaa daba la eegayaa doorashooyinka soo socda ee bisha May bartamaheeda iyo cidda ku guulaysata, iyadoo isbahaysiga kasoo horjeeda Erdogan oo ilaa lix xisbiyii ay isbahaysteen oo ay markaas samaysteen hal nin oo ah ka isagu matalaya oo lagu magacaabo Kamaal. Wararka ka imanaya magaalada Pyongyang ee xarunta wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegeen in gabadha mayalka adag ee la dhalatay madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un, oo iyadana lagu magacaabo Kim Yo Jong, ay tahay gabar ka hadashay heshiiska dhowaan dhex maray wadamada South Korea iyo wadanka Maraykanka ee loo bixiya baaqii magaalada Washington. Gabadhaas oo lagu magacaabo Kim, oo iyadu ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha ee wadanka Waqooyiga Kuuriya, waxay ka digtay nucliyarka ay ku heshiiyeen South Korea iyo weliba Maraykanku inuu yahay mid markaas ay iska difaaci doonaan haddii ay yihiin Waqooyiga Kuuriya. Waxaanay sheegtay heshiiska ka dhacay magaalada Washington inuu yahay mid carqaladeynaya guud ahaanba amniga iyo deganaanshaha gobolka, waa sida hadalka u dhigtay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden aqalka cad toddobaadkii hore waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweyne Yoon, madaxweynaha South Korea, waxaanay ka wada hadleen in la geynayo gujisyada xambaara nucliyarka dalka South Korea si looga hortago khatarta ka iman karta dalka Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya sanadkii tegay dhowr jeer ayay gantaalada nucliyarka ay tijaabiyeen, taasoo khatar ku ahayd guud ahaanba aagga sida dhulka iyo biyaha dhinaca China iyo weliba dhinaca Jaban iyo weliba dhinaca South Korea, iyadoo weliba dhinaca kalena la sheegay in Waqooyiga Kuuriya gantaaladooda xambaara nucliyarka qaarkood ay qaarad ilaa qaarad gaari karaan oo lagu weerari karo gobolada guud ahaanba wadanka Maraykanka. Gabadhan oo iyadu ah gabar aada iyo aad u xoog badan marka la fiiriyo siyaasad ahaan, walaalkeedna si aada ugu dhow Kim Jong Un, waxay sheegtay in dowladda Waqooyiga Kuuriya isha ay ku haynayso mar walba dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira aagga Kuuriya, oo ay u aragto markaas haddii dhibaato lagu hayn karo inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Dadka reer South Korea ayaa muddaba ku taamayay siday nuclear iyo difaac u samaysan lahaayeen kadib markay arkeen khataradaha khatarta uga imanaysa dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Laakiin Ameerikaanka madaxweynahooda Joe Biden madaxweynaha South Korea wuxuu u sheegay in ay difaacayaan gantaalada iyo gujisyada xambaara nuclearkana la geynayo South Korea, laakiin taa beddelkeeda laga rabo South Korea si gaar ah iyadoo inaanay u hormarin ama aanay u samaysan nuclear. 1970aadkii ayay ahayd marka South Korea ay ku hamisay inay nuclear gaar ay uleedaha samaysato, laakiin arrintaasi laga hakiyey. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba heshiiska u dhexeeya South Korea iyo weliba dalka Maraykanku waxa uu yahay mid ay aada uga fiigeen ama aanay jeclaysan Kim Jong Un iyo raggiisa Pyongyang degan, iyadoo loo arkayo inay wakhti kasta ay jawaab ka bixin karaan. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay shaaca ka qaadeen in culaysyo xoog leh maalintii Jimcihii ay jireen kadib markii weeraro xoog leh oo dhowr bilood aan dhicin oo dhinaca cirka ay ka yimaadeen wadankaasi Rushiya, taasina ay keentay 25 ruux inay magaalooyin kala duwan ay ku dhintaan. Wararku waxay sheegeen magaalooyinka la weeraray inay kamid tahay magaalada Kiyef ee xarunta, laakiin cidi aanay ku dhimanin. Dhinaca kale, dhinaca dalka Rushiya warar ka imanaya waxay sheegeen gobolka dhinaca bariga ee Crimea ee ay la wareegeen Rushiya 2014 in la arkayay goob shidaal oo holcaysa kadib markii diyaarad daroonihi ay weerartay. Aqritaankii ayaa guddoomiyaha ay Rushiya gobolkaasi Crimea u magacowda waxa uu sheegay dabka in la baktiyo ama la dameeyey. Qolyaha reer Ukraine waxay sheegeen inay ku dadaalayeen mar walba inay iska caabiyaan oo iska difaacaan weerarada uga imanaya dhinaca Rushiya, waxaana ay sheegeen 23 gataal oo ka yimid dhinaca Rushiya, 21 kamida dhexda inay uga hortageen, laba diyuuradood oo daroonana inay dhexda ku qarxiyeen inta aanay haba yaraatee weerarka aanay qaadin. Qolyaha adduunka ayaa mar walba ku baaqaya in la joojiyo colaada u dhexaysa dhinaca Rushiya iyo weliba Ukraine oo weerarada laga hakiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Dhowr jeer ayaa la isku dayay, waxaana ugu horeysa dowladda China madaxweynahooda Xi Jinping oo ku dadaalay in arrinka la furdaamiyo, isagoo tegey magaalada Moscow oo la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Dhinaca kalena telefoonka maalmo ka hor kula hadlay muddo saacada madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ay ka wada hadleen xaalka aan qumanayn ee jira ee bilowday 24-kii February 2022. Boqorka wadanka Britain King Charles ayaa waxaa la filayaa 6da bisha May in la caleemo saaro guud ahaanba oo la dhaariyo si uu boqortinimadiisa si fiican kursiga ugu fadhiisto. Arrintani waxa ay ka dambeysay hooyadihii markay geeriyootay bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2022, iyadoo 70 sannadood boqorad ka ahayd wadanka Ingiriiska.
Isaga ayaa ku xigay oo u diyaarsanaa, aadna ula socon jiray qaabka iyo dhaqdhaqaaqa hooyadii iyo siday wax u maamusho. Waxaa kale oo la sheegay in King Charles uu fursado ka heli karo boqortooyooyinka ka jira qaaradda Yurub oo ay ehel ahaan isxigaan, oo markaasina wax badan uu ka faa'iidi karayo. Qorshe ballaaran ayaa loo sameeyey dabaaldega, iyadoo loogu talagalay ilaa 2000 oo martiya inay kasoo qayb galaan iyo weliba 6000 oo ciidamada ka tirsan oo siyaabo kala duwan uga qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka. Guud ahaanba qoyska reer boqor, haddii ay yihiin kuwa ay wada dhasheen King Charles iyo ubadka ay dhaleen iyo kuwa kale awoowaha iyo ayeyada loo yahay, dhammaantoodba waa lagu casuumay, waana ay ka qayb galayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Rishi Sunak iyo wasiiradiisa ayaa ka qaybgelaya munaasabadda. Ninka dhowaan ka noqday wasiirka koowaad ee Scotland ayaa isaguna, Yuusuf Xamsa, ka qaybgeli doona munaasabadda. Waxaa jira in dad badan dibadda laga casuumay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa casuumaad loo fidiyey kadib markay teleefonka ku wada hadleen King Charles, laakiin waxa uu sheegay inaanu imanaynin, balse uu soo dirayo afada koowaad ama marwadiisa Jill Biden iyo wafdi kale oo dhinaca diblomaasiyadda oo Amerikaanka matali doona. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray, laakiin waxaa cad in madaxweynayaasha waddanka Maraykanku ebedkood aanay imanin caleemasaarka boqortooyada marka la fiiriyo tii la caleema saaray hooyadii 1953dii iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin boqoradii Queen Elizabeth the Second ay tagtay waddanka Maraykanka afar jeer oo kala duwan, madaxweyneyaal badan oo Maraykanihina ay yimaadeen Buckingham Palace ee magaalada London oo ay markaa xiriir wada samaysteen. Joe Biden waxa uu sheegay maadaama aanu imanaynin caleemasaarka King Charles, laakiin haddana sanadkan dhexdiisa in casuumaad loo fidin doono oo ay King Charles isku arki karaan magaalada London, ayna ka wada hadli karaan xiriirka qotada dheer ee dhinacyada badan ee u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo la casuumay madax dibadda ka socota uu kamid yahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay ahayd bishii Maarish King Charles inuu tago Paris iyo magaalooyin kale, laakiin la hakiyey ama la baajiyey kadib qulqulatooyinkii isoobaxyadii xoogga lahaa ee shaqa fadhiisidkii ka jiray waddanka Faransiiska. Waxaa kaloo imanaysa guddoomiyaha Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen oo iyadana la casuumay. Boqortooyada dhinaca Spain iyo boqortooyada dhinaca Norway, dhinaca Sweden iyo weliba dhinaca Denmark iyo dhinaca waddanka Jaban iyaguna way kasoo qeybgeli doonaan. Madaxweynaha waddanka Poland, Madaxweyne Duda, madaxweynaha waddanka Philippine Ferdinand Marcos oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee muddaba haysan jiray waddankaasi, iminkana wiilkiisa uu madaxweyne yahay, isaguna waa uu imanaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa la sheegay Shahbaaz Shariif in isaga laftiisuna casuumaadda uu ka qaybgeli doono, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese iyo hogaamiyaal kale oo ka socda caalamka oo aan la magac dhabin. Munaasabadda sida la sheegay aad ayaa loo soo koobay oo sidii horey loogu samayn jiray hooyadii looguma samayn doono, iyadoo laakiin loo arko inay tahay munaasabad aada u ballaaran oo muddaba la sugaya marka la fiiriyo guud ahaanba sharafka ay u hayaan iyo qadarinta boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambaystiina, daawadayaal, qaxooti fara badan oo ka yimaada koonfurta iyo bartamaha Amerika ayaa kusoo qamaama dalka Maraykanka, iyagoo soo dhoobta xuduudda Maraykanka uu la leeyahay dalka Mexico. Barnaamij ayaa jira bisha May ee soo socota la dhaqan gelinayo oo Amerikaanku ay bilaabayaan, oo ah in laba xarumood oo waaweyn laga sameeyo laba wadan oo kale ah wadanka Colombiya iyo wadanka Guatemala. Halkaas ayaa loogu talagalay dadka ka imanaya koonfurta ee dhinaca Latin America iyo weliba bartamaha ee America in la geeyo oo ay halkaa codsiyadooda ay ku gudbiyaan hadday doonayaan inay Maraykanka ay u haajiraan oo ay tagaan, si iyagoo sharciyeysan oo nidaamsan oo waraaqo saxa wata ay markaa Maraykanka u yimaadaan. Arrintan ayaa la sheegay inay dhici doonto bil walba qiyaastii 5000 ilaa 6000 oo ruux inay Colombiya iyo Guatemala iyagoo la ogolaaday codsiyadooda ay Maraykanka soo aadi karaan sida la qorsheeyey. Laakiin waxaa arrintaa barbar socda in dad badan oo iminka aan waraaqo haysan oo dhinaca xuduudda jooga iyo dhinaca gudaha Maraykankaba dib loogu celinayo labadaas wadan ee Colombiya iyo Guatemala si ay nidaamka iyo sharciga la rabay usoo maraan. Wararka ka imanaya xuduudda dhinaca Maraykanka iyo Mexico waxay shaaca ka qaadeen ilaa 200,000 oo qof inay bil walba ay kusoo qamaamayeen ama ay imanayeen xuduudda Mexico ay Maraykanka la wadaagto si ay gudaha Maraykanka usoo galaan. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa hadda ka hor wuxuu ogolaaday dalkugal dhinaca biniaadanimada oo dad ilaa 30,000 la siinayay, kuwaasi oo ka kala socday wadamada Haiti, Venezuela iyo wadanka kale ee lagu magacaabo Nicaragua iyo weliba jasiiradda Cuba. Laakiin iminka barnaamijkan la qorsheeyey ee ah in laba wadan ee Colombia iyo Guatemala laga sameeyo xarumo waxay dadka u fududeynaysaa sida dhibka badan wadooyinka kusoo mari jiray inay halkaa codsiyadooda u gudbistaan, kadibna markaas Maraykanka ay soo galaan ciddii la ogolaadaa iyadoo waraaqo haysata, laakiin mar dambe aan la aqbalin cid aan waraaqo haysan inay yimaadaan xuduudda Mexico iyo Maraykanka.
Wararkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, intaas ayaan kusoo qatimaynaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinayay. Anigii bahda wararka Universal waxaynu idin leenahay kalama tegin, waynu wada joognaa biidnillahi kariim. Tan iyo wararkeenna dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.